Imaamkii baa mar kale u yeedhay Wasiir Cadli, waxa uuna ku yidhi: "Adiga iyo ciidankaaguba u dhaqaaqa dhankaa iyo deegaanka Jamba ee ka sarreeya dhulka Shakhra. Haddii aad col la kulanto, la dagaalan, xoolahooda iyo naagahoogana soo booji, raggoogana dhegta waa inaad dhiigga u dartaa, micnaha waa inaad wada laysaa. Aniguna waan ku daba socon doonaa, waayo markii hore adaana daba socday oo wax dagaal iyo boojimo ah lama aanad kulmin." Wasiir Cadli waa uu dhaqaaqay isaga oo wata ciidankiisii, dhulkii deegaanka Jamba ayuuna gaaray. Kolkaas ayay fardoolaydii weeraro ku kala bixiyeen dhan walba, haddii ay tahay midig iyo bidixba, ayaga oo waxna boojinaya waxna dilaya. Wasiir Cadli habeenkii deegaanka Jamba hoosteeda ayuu degay. Ciidamada fardoolayda intoodii badnaydna wasiirkii bay kula soo noqdeen xoolihii ay soo boojiyeen iyo addoomihii. Rag baa muslimiintii dib uga.